Waxaa batay howlgalla ayadoo la galaaya in dadka inta meel la isku keeno xorriyadda laga qaada in miidiyaha iyo warbaahinta laga sii daayo. Qofkan muwaadinkaa asagoon dembi lagu haynin inta meel la keeno, xorriyadda laga qaado, la sawiro, la isku sawiro, miidiyaha laga sii daayo waa dembi.
Maxaynu dhahaynaa muwaadinkii lagu sameynayay askariga ciidanka booliiska ee dharka ciidanka booliiska ku labisnaa uu falkaa kula dhaqmayay, maxaa waajib inagu ah inaynu samayno? Ma astaahila, soo maaha?
Wuxuu ahaa hadal dad badan ay u riyaaqeen una arkayeen inuu meesha ka saarayo dhaqan aan wanaagsanayn oo saraakiisha ciidanka dowladdu ay caadaysteen xilliyada howlgalka la samaynayo. In muwaadiniin aan dembi lahayn oo qaarkood ay suuragal tahay in si qasaba looga soo waday guryahooda, goobahooda waxbarasho, ganacsi ama iyagoo waddada maraya howlgal lagu soo qabto, kadibna la isugu keeno fagaare islamarkaana laga duubo muuqaal lagu baahiyo baraha warbaahinta ayaa ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga diiwaangelinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladdu ay samaynayeen. Khubarada amniga ayaa ku doodaya inay jiri karaan wadiiqooyin kale oo lagu kala saari karo dembiilaha iyo la tuhunsanaha. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa dembi ku tilmaamay in dad badan oo meel laisugu keeno, howlgalna lagu soo qabto, muuqaal laga duubo, kadibna la sii daayo. Waxaana uu intaas ku daray inuu saraakiisha ciidanka dowladda ee uu maamulo uu kala hadlay arrintaasi.
Dadka Soomaaliyeed, dad Muqdisho degan, qof kastaa u dembiile maahan. Qofkii dembile unbaa miidiya laga sii dayi karaa, laakiin 500 oo qofood inta meel la isku keeno oo meel sidii maaragtay xoolihii la isku keenay in inta duubtaan la sii daayo la dhahaa waa dembiilayaal, oo haddana lasii markii laga dhammaysto oo miidiya laga sii daayo in la sii daayo ayagoo wejiga qarsanaya, arrin wanaagsan maahan. Dadkaas waxaan saraakiisha amnigana horan u faray, haddana miidiyan u marsiinaa. Wax bannaan maahan, wax loo baahan yahay maahan, waa wax lagu qurux badan yahay in la iska dhaafaa la rabaa. Ummadda sida caamka ah inta waddooyinka looga soo aruursho, xorriyadda laga qaado, la duubaayo.
Hadalka taliyaha kadib, maxaa ka dhaqan galay arrintaasi? Halkan waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana soconaya howlgal ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo taliyaha booliiska iyo nabad sugidda ee degmada iyo qaybaha kale ee ciidanka dowladda. Waa howlgal dhacay afurkii kadib, waxaana lagu soo qabtay dhallinyaro badan oo muuqaalkooda lagu baahiyey warbaahinta, kadibna la sii daayey. Guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga ayaana hadal u jeediyey inta aan la sii daynin.
Waxaa u soconnay waa inaan ka shaqayno amnigiina iyo badqabkiinna. Qof walba meeshaan jooga sooma raba inuu nabad ku noolaado? Qof walba sooma raba in teleefankiisa iyo gurigiisa uu nabad kula joogo? Waxaa u cararayna waa inaan adinka idiin shaqayno. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, booliiska ku xirantaan, nambarkiisa soo wacdaan, mar walbana wixii caqabad aad aragtaanna aad nala wadaagtaan. Hadda waxaan umaleynaa aaw guddoomiyaha xaafadda Cabdimadow, aawe Cabdi? Waxaa ka cabanaysay dhibaato ku haysata. Waxaa rabnaa sida Cabdi oo kale qof walba inuu nala soo xiriiro, wixii caqabad u arkan uu noo sheego, isla markaasna aan jawaab ka bixinno.
Hadda haddaa idi yidhaahdin qofka qof halkaan fadhiyo oo aan dhib Shabaab uusan soo gaarin ma jiraa? Ma jiro runtii. Xaafadaha waxaan rabnaa in la dadaalo oo xaafad kastaa isku tashato. Xaafad walba waxaan rabnaa inay si gaara ammaankeeda iskaga xil saarto.
Waxaad ogtihiin maalin dhaweyto media waa isticmaal, waa wada isticmaashaan, nin dharka ciidanka booliiska wata oo booliisa oo qof shacaba xabad qori ku taagayo, xabad ku ridayo, waa arkayseen, soo maa? Maxaynu dhahaynaa muwaadinkii lagu sameynayay askariga ciidanka booliiska ee dharka ciidanka booliiska ku labisnaa uu falkaa kula dhaqmayay, maxaa waajib inagu ah inaynu samayno? Ma astaahila, soo maaha? Muwaadinkiina waxaan siinaynaa raaligelin. Ninkii saas sameeyey ee muuqaalka askarinimada ciidanka booliiska lahaana tallaabaynu ka qaadnay. Waa fahamtay, soo maa? Waxaan u baahannahay wax aan rabnay in aan zuulino oon ciidanka dhexdiisa aan ka zuulino. Ninka u eg askariga ee inagu dhex jira ee quluubta iyo qalbigaba ka dhintay, een astaahilin in qof muwaadina shaqo loogu diro ama u adeego uu hor istaago, kaas weeye kaynu la dagaalamayno. Warkaas waa cadiya, soo maaha? Inteena meesha fadhida iyo inta inaga maqanba waxaynu ballan ku qaadnay oo aynu rabnaa inaynu tallaabo ka qaadno shaksi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada.
Qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballanay? Arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeennu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay, baahidii asaga uu haystay uu u socdayna in uu soo heli doono. Hadduu la kulmo askariga boliiska, inaan soo celinaan u baahanahay kalsoonidaa, inaan soo celino. Soo ma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay: maandooriyaha kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, ansha xumaha, akhlaaq xumaha dadka, qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulino. Waxaad ogtihiin inta hadda aad ku jirteen xeradan, aad ku jirteen tababarka aad ku jirteen, waxbarashadan aad qaadanayseen, waxa ka dhacaya magaalada waad la socotaan. Waxaan la dagaalamaynaa maandooriye ood og tihiin dhibta uu ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan go'aansannay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa kow xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye, noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oon bannaanka ooga saarnaan iyo talisku go'aansaday. Waxaa kale oo aan go'aansanay cid kasta oo waxaa ku lug leh oo isticmaasha, ka faa'iidaysatoo gadda, beerta, dibadda ka keenta, tallaabo waafaqsan sharciga inaan ka qaadno. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofkeenna, qofka muwaadinka ah aynu inagu adeegno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oonu inagu ku jirno, waxaa khatarta ku ah inaynu ka hortagno. Soo saas maa? Intaas waxaa noo dheer noolaanshaha bulshada aan u adeegno, qaabkaan oola noolaan lahayn, muuqaalka askarnimo siduu u ekaan lahaa ayaa noo dheer, iyadana inaan la dagaalanno oon soo celinno sharafka iyo qiimaha uu ciidanka booliiska uu dharka ciidanka booliiska ku labisnaa uu falkaa kula dhaqmayay. Maxaa waajib inagu ah inaynu samayno?